Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dagaaladii xoogganaa ee maanta ka dhacay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan diyaaradaha iyo Gambadha, iyo weliba dagaal xoogan oo xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland isaga hor yimaadeen duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin Taliya Shuute, waa ninkii maxkamadda ugu sarreeyey ayaa la tilmaamayaa in uu ka badbaaday dil qorshaysan, iyadana waa aan ku qada dhigi doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena waxaa igala qaybgeli doona labada saaxiib ee kale ah Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda arrimihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddii aan ku bilaabo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo weliba dagaalada ka kala dhacay diyaaradaha iyo Gambadha ee ay ku kulmeen, inkastoo maamulka Somaliland ay tilmaameen in ciidamada maamulka Puntland ay soo galeen, haddana caddayn looma haya arrintaasi. Bal Mahdow, maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dagaalkan wuxuu socdaa ilaa 20 iyo dhowr beri yuu meeshan ka socdaa. Saad ola socotaba, ciidamadii Somaliland ee joogay Tukaraq way kasoo baxeen, meelahan dhexda ayay xalay baryeen. Hase ahaatee ciidamo ay sheegeen inay deegaanka ay yihiin oo jamaahiirta lagu tilmaamay oo ciidamo beeleed ah bay meesha isku herdeen maanta, walow ay sheegeen maamulka Somaliland Puntland baa nagu soo duushay oo baraha bulshada ay wararka ay marinayeen. Hase ahaatee dagaalku maanta aad buu u ballaarnaa, meelo badanna wuu ka dhacay, waa la isla gabaldhacsaday. Suusaaka hiirta u bilowday labada dhinacna wax guul oo weyn oo ay kala gaadheen sida muuqata maalmihii hore ree Khaatumo guulaha faraha badan ee ay gaadhahayeen oo kale maanta wax gaadha ma jira labada barbarba. Dagaalkuna wuu isla gabaldhacsaday, haddana dhufayska layskugu jiraa, waxaana la kulaaxahayaa nin walbaba berri subaxii suu ninka kale oga horeyn lahaa ama oga gacan marin lahaa. Yaa hadda waa layskulaaxahayaa. Somalilandna ciidanka ugu badnaa ayay maanta waxay kusoo ururisay gobolka Sool, ree Khaatumana si aan iyadanan caadi ahaynba iyagana isku abaabuleen. Marka waxaan u malaynayaa kan mid dhammaan doono ma aho.
Waxay tilmaameen oo ay sheegeen in deegaanada reer Puntland ay kaga soo duuleen ama ciidamada Puntland ay kusoo duuleen, kadibna halkaasi lagu jabiyay, iyagoo sheegay in maxaabiis iyo weliba dukumenti ay ka qabteen. Arrimahaasi maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, nimanka maamulka Somaliland wax laga qorhayo male. Soomaalidu waxay dhahdaan sidar muuqda su-aal ma doono. Waxaa loo baahan yahay qofku markuu uu qabto nin ama ciidan ama gaadhi uu qabto, sidii maalin dhoweed loo galoo kale, ninkii Cambaashe ahaa ee lagaga cabaadinhaya meesha kale hubkiisa iyo taangiyadiisa oo kale la dul fuulfuulayay, dadku ayagoo saasoo kale ugu buraaqahayo gaadhiga qabsado ciidanku ay isku sawirahayaan, ama qofka ay qabsadeen maxaabiistaha caadi loo wareysanhayo uu joogo oo sax ah uu yahay in lasoo bandhigo. Laakiin sawiraa lasoo qaataayo nin bay hadda sheegeen ay leeyihiin mar waa taliye, waa sargaal, mar waxay leeyihiin waa dable oo reer Puntland baa iskalo waan qabano dagaalka qabanay yay lahaayeen. Laakiinse waxaa la rabay wax sax oo muuqdo oo lagu kalsoonaan karo in ay na tusaan. Waa uu iska propaganda dhihi karaa un.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Inta badan reer Sool, Sanaag iyo Cayn baad adigu aad iyo aad u taageertaa. Ninka lagu magacaabo Gooniyow, adigu aad baad u neneynaysa, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Faragod, waa mahadsan tahay. Meesha dagaal qaraar ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Diyaaradaha oo weliba aad loogu dagaalamay, iyo meesha lagu magacaabo Gambadha, labadaas oo dagaalka u kululaa, inkastoo mid kale oo ka dhacay deegaanka Gooja Cadde oo Gooja Cadde la yiraahdo oo 7 kilomitr u jiro magaalada Laascaanood. Dagaalka marka muddo fara badan ayuu socday, maanta dhanna wuu socday. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in Puntland iyo Somaliland dagaal qaraar uu dhex maray deegaanka lagu magacaabo Gambadha, waxayna sheegeen Somaliland inay qabteen rag saraakiila oo ka tirsan Puntland, ayaguna ay gacanta ku hayaan, inkastoo ay soo bandhigeen rag ID kaara iyo weliba sawirro ay soo bandhigeen. Waxayna sheegeen inay guul ay ka gaareen dadkii soo weeraray ee dadka deegaanka, weliba ay ku sheegeen argagixiso iyo inay ka guuleysteen iyo Puntland intaba. Marka Puntland oo ka daba hadashayna waxay sheegtay inaysan dagaalka iyada aysan ku jirin, qaybna aysan ka ahayn, ciidamadoodana ay ku sugan yihiin Tukaraq, laakiin dagaalka Gambadha ka dhacay aysan shaqo ku lahayn. Marka waxaa kaloo dagaal kale ka dhacay meesha lagu magacaabo Diyaaradaha oo 20 kilomitr meel u jirto magaalada Laascaanood, ayadana dagaal qaraar ayaa ka dhacay, halkaas oo isku food saareen ciidamada SSC iyo dadka deegaanka. Marka Fargodow, dagaalka waa kululaaday, waxaana isheeg magaalada Hargeysa ka hadlay nin oo lagu magacaabo isheeg wasiirka warfaafinta ee Saleebaan Cali Koore. Wuxuu sheegay in dagaalka lasoo weeraray nimanka la yidhaahdo Somaliland ayna kusoo gardaroodeen nimanka la yidhaahdo Puntland iyo dadka la socday deegaanka. Wuxuuna sheegay inay guul aad u weyn ay ka gaareen, ciidamadoodana mar walba ay difaac ku jiraan. Marka arrintaas waxaa beeniyey taliye ka tirsan ciidamada Somaliland, guutada 12aad taliye u ah.
Ninkaasoo asaguna lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan wuxuu sheegay in ayagu weerarka ay qaadeen oo Somaliland ay weerarka qaaday, ayna weerar ku qaaday Puntland iyo ciidamada dadka deegaanka uu ku sheegay argagixiso. Marka Somaliland warkeeda uu iskhilaafaya, qolana waxay leedahay annagana lasoo weeraray, taliyihii ciidamada hogaaminayna wuxuu leeyahay annagaa weerarna. Marka Fargodo waxaa u malaysaa in xaaladdu meel xun ay marayso, dagaalkana uu sii qaraaray, madaafiicda iyo jugta culusna laga maqlayo. Xataa magaalada Laascaanood dagaal ayaa ka jira naftikeeda oo deegaanadaas ayaa lasku weeraray. Ciidamada SSC-na meelo fara badan ay isku balaariyeen. Somaliland hubkii iyo dagaalkii iyo ciidamada ugu badnaa ayay soo gaarsiiyeen deegaanada lagu dagaalamayo. Marka waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu go-aan ku gaaray in magaalada Laascaanood iyo deegaanadii laga soo baxo dhanba dib loo qabto, guulna laga gaaro, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Mahad Colaadow, 24kii saac ee ugu dambeysay maamulka Somaliland waxa ay kusoo daadgureynayeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo ay ku doonayeen gebi ahaanba inay ku qabsadaan carligii uu Ingiriisku gumaysan jiray. Maxay kula muuqataa adiga?
Farogodow, waxaad la socotaa ciidamadii ugu fiicnaa, ugu tababar fiicnaa militarigaha iyo ciidankii RRU la dhihi jiray shiishashka ay ugu fiicnaa, waxa dhanba mar horey xuduudka keeneen, in badan bay dagaal galeen. Waxaan u malanaya waxaa dhan wax la leefay bay ahaayeen. Waxaan hadda lasoo ururinaya waxaa weeye odayaashii waaweynee duqeydaha ee meelaha qaadka iska cunaya daalay iyo ciidamadii maxaan ku dhahaa la dhihi jiray kuwa dharka cadcad qabee minishibi la dhihi jiray, dad tabcaan ahoo hadda eray in hadhaayo yay soo ururiyeen. Laakiin raggii loogu talagalay haljileedka inuu dagaalamo, loogu talagalay tababarka watay, waa raggii marka hore furinta hore ku jabay. Marka waxaan is dhihi karnaa Muuse dadkan ayagoo afar xaba ahoo mudaharaaday oo yuu isdhaafin waayo wax ka qaban magaalada ka saareen, laakiin dadkii oo juuj iyo wamajuuj hadda inta iskaga imadeen meel kasta taageeriyo hub ka helay, dhaqaaluhuna uu ka socdo. Waxay wararkuna waxay sheegahayaan 500 oo qoryaha la dhaho snaybarka iyo inay soo gateen rees SSC oo hadda gacan kusoo dhigeen oo dekada uga soo degay dekada maxaan ku dhahaa magaalada Boosaaso uu kasoo degay. Marka taageeraha iyo hubku wuu iska sii kordhi, shacabkii oo dhan baa kacay oo qoryaha qaatay, geeljirihii baa xitaa qoryaha qaatay oo caawiyihiisii la soo baxay bintoofkiisii. Marka Muuse waxaan u malaynayaa ciidanka unbuu meesha iskaga dhammaynaya, hooyooyin buu gablaminhayaa, ciyaal yar yarana wuu agoomeynhayaa. Marka waxaan dhihi lahaa waxba dagaalkan ha isku sii weynina Muusow, iskala carar wiilasha meesha intooda dambe meesha kala bax. Waxaad ugu dhimantay meeshan ma joogo. Kollaba intaad SSC qabsato ama aad Tukaraq aad dambe aad dib u qabsato oo dhulkan aad maamusho way kaaga dhammaatay, ceebna waad dhex fadhidaa. Maamulkii Soomaaliya la dhihi jiray ee wadanaasaha waaweynee barida weynaa la sheegahayay ee 30-ka sano calanka waa Somaliland sideedii may dhihi jiray, nimankan ee dhulmahanta ahaa ee wadageeda ruga cabtoydaba yaa ku wada tundoon maray. Marka waxaan dhihi karaa maamulkaadii adaa fashiliyey, adaa fashiliyey. Ninkii Ciraa ee hanqalka usoo taagahaya Faysal Cali Waraaban waxaa weeye iyagoon weligood madaxweyne noqon, saasay Somaliland ku burburta, magaceeda ku dhintay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u wareegaynaa dhanka Gooni. Gooni, maxaad ku dari lahayd?
Horta Faragodow, ninka la yirahdo Mahad Colaad waxaa fiicnaan lahayd inuu magaalada Laascaanood tago, dagaalkana ka qayb qaato. Marba haddii oo sidii ha sidii ninka la yiraahdo ninka asaga ay Kabtan Ayuub camal inuu maanta oo dhaho jamhuuriyadda barida weyneed iyo dadka saanaha iyo waxa inuu dhaho.
Inuu carar lahaa waan balay.
Horta shacabka Somaliland waxay naga mudan yihiin xushmad, shacabka reer maxaa la yirahdaa Sool iyo Sanaag iyo Ceynna xushmad ay naga mudan yihiin.
Laakiin dee ninkanu maamulkiibuu cambaareynayaa shacabka, ma shacabka waa dad uu inta badan uu leeyahay shacabka Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad fiican buu leeyahay inta badan.
Maya, marna ma dhahayo shacabka Somaliland wanaagsan, marna lagama maqlin. Laakiin horta dagaal dadku waa isdagaalaan, laakiin in dadka Soomaaliyeed waa dad wada Soomaaliyeed ah, in lagu wada xadgudbo ama lagu degdegana ma ah. Waxaa fiicnaan lahayd in si dhexdhexaada dadka looga hadlo, in marka aad qolo la jirto qolada aad rabta la jir. Reer Laascaanood in lagu gardaroodo waa loo jeedaa, in dhibaato ee loo geystana waa ujeednaa, laakiin waxaa meesha aan ka marnayn in horta wanaagga la fiiriyo oo la iska daayo waxyaabaha cadiifada iyo waxyaabaha qabiilaysan. Waxaa fiicnaan lahayd marka in wax walba wanaag lagu dhameeyo, in meel fiican wax loo jiheeyo. Ninkii la dhahayay Salmaan Cali Koore wuxuu weerar culus ku qaaday ninkii la yiraahdo Cabdirasaaq Khaliif, wuxuuna sheegay inuu ku xadgudbay maxaa la yirahdaa qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland. Wuxuu sheegay in macnaha qaranka Somaliland uu ka tegay oona u galay dad argagixiso ama qabiil ama cadifadaysan inuu dhex galay. Marka wuxuu sheegay inaysan taas ahayn Somaliland ay isku burburi doonin. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu soo jeediyey in xilka laga qaaday ninkaas maadaama uu qarannimada Somaliland ku tumtay, sida uu asagoo warka u dhigay. Marka waxaa laleeyahay arrintaas eed weyn ayaa loo jeediyey. Cabdirasaaq Khaliifna shalay wuxuu sheegay in lagu gardarooday dadka reer SSC, in wix walba meesha ka dhacayna Muuse Biixi oo dhabarka u dhigan doono. Marka.
Arrinta hadda waxay taagan tahay dagaalkii oo nabadeyntii iyo magaalada Muuse oo ka saaraya ciidamadii iyo arrintii way ka dartay. Hadda mar haddii Tukaraq ka soo baxeen, haddana ciidamadii Tukaraq ay ka soo baxeen, dagaalna ay galeen oo dib haddana leeyihiin dib aan wax u qabsanayna, Laascaanood weli dagaalka ka socdo iyo deegaanada ku dhow, waxaa la dhihi karaa xabajoojinta meesha way ka baxday. Marka Salaaman Cali Koran wuxuu iska dhigayaa nin daacad u ah Somaliland, isaguna wuxuu ka soo jeedaa naftigiisa waa nin reer SSC ah. Marka waxaa fiicnaan lahayd waxaan intay ila meeraysa noqon lahayd in horta laysku yimaado, wadahadal la galo oo saan wax laga bedelo. Dadka Soomaaliyeedna weligeed isdagaali jireen, laakiin tan oo kaleeto ma ahan mid laysku fiirsado. Wax dhexdhexaadi iyo wax dhexgalaya toosana ma jiro. Muuse Biixi wuxuu sheegay inuu beesha caalamka iyo warkooda iyo baaqyada caalamiga uu hoggaansamay, dagaalkan uu joojin doono, 50 kilomitir meel u jirta magaalada Laascaanoodna uu ciidamada geyn doono, wadahadalkana la geli doono. Maantana waxay sheegeen inay weerarku ee Somaliland ay qaaday oo taliyahaas Faysal Cabdi Bootaan la yirahdo uu sheegay in dagaalku ayaga Somaliland ay qaaday maadaama niman argagixisa ay ku soo gardaroodeen. Marka waxaa u malaysaa hadale iskhilaafsan iyo waxyaaba isdabamarsan horta inay Somaliland ay ku hadlaysa mar walba, taasoo aan ku wanaagsanayn. Waxaa fiicnaan lahayd saxaafadda marka lala hadlayo in ama wasiirka warfaafinta loo daayo ama loo daayo taliyaasha ciidamada oo wax lasla ogyahay. Marka moogtahay saxaafadda in la siiyo. Waxaa arkaysaa marka wasiirka warfaafinta oo dhahayo Somaliland marna wax may weerarin weligeed, waa la soo weerari jiray. Maantana ninkan taliyaha wuxuu leeyahay waa anagaa wax weerarnay oo nimankii argagixisada ahaan meesha ka qabsanay oo hub iyo waxaan qabsanay iyo technical iyo waxyaaba badan. Marka waxaa umalaysaa in wixii ila meeraysa ay noqotay dagaalkan uusan dhammaanayn, wax wada hadalna meesha uu iska jira. Marka Fargodo waxaa fiicnaan lahayd in saan wax laga bedelo, la iskuna soo dhawaado, xabaddana la joojiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay midowda, dhinaca isku raacaysa baa isku raacdee in horta marka hore xabadda la joojiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya, weliba dagaalada ka socda gobolada SSC. Mahdow, ma is leedahay maadaama dagaal xoogan gobolada SSC uu ka socdo, mustaqbalka waxay halgamaanba aleelaha way heli doonaan maamul goboleed ayagoo xaq u leeyihiin?
Faragudow, taas banaanka iska taalaa, maamul goboleed marka way helihayaan, laakiinse haddii in dowladda hadda xilka ku fadhida xitaa hadday ka heeliso oo ina Xasan Sheekh Maxamuud uu u diido inuu maamul u magacaabo, madaxweynihii kaloo ka dambeeya oo soo gala unbay sugahayaan inuu u magacaabo markaas uu maamul goboleed siiyo. Laakiin Somaliland way uga dhamaatay inay dib iskugu noqdaan, la iskumaba noqon karaba. Dagaalka maanta meesha ka dhacay, dagaalka iyagoo ilahin Siyaad Barraana xasuuqay, mid ka daran ba ka dhaca. Soomaalidii burburka 91kii dhibaataday isku geysatay ku saddex jabaar ka dhanba beeshan ka socda, waa la isdhameeyey, waa la iscalool qoftay, dadkan waa isbaabeeyeen. Marka dib dambe inay iskugu noqdaan meeshan lagama yaabahayo.
Arrintan ma Muusa qaadanaya marka mas'uuliyaddeeda mise guud ahaanba intii kula jirta idil baa qaadanaysa?
Wax kula jira ma jirabe, xoog buu ku haysta dadka dhan, macal ciidanka ul baa lagu geliya dagaalka iyo garaacitaan, way diidan yihiin. War dadkan waa walaaladan hanugu laynina. Gadaal odayaashiibaa shiish intay kala dabaystaan, waxay ninkii geli waaya dagaalka shan baa ku dhici baa laleeyahay inta meel loo fadhiisto. Marka ciidanka laftiisaaba qafaalasho iyo xoog dagaal ku jira, waxay dhaartaan u cararhayaan ee u jabahayaan waa niman aan kalsooniba ku qaban. Maxaad ku dhimanaysaa? Nin walba asagoo lahoo diidan baa meesha xabad dhafoor kaga dhacda oo lagu khasbaa. Marka qof kaloo la qaadan haya ma jiro oo maamulka Somaliland ka mid ah. Dembiilaha ugu weyn ee koobaad waa Muuse. Maamulka Somaliland oo ay higsanhaya in ay dowlad noqdaanna waxaa jilbaha dhulka ugu dhuftay burburiyeyna waa Muuse. Marka ma dhahayno Somaliland kale iyo dad kale iyo kuma faramariyo, dadka shacabka ay kuma faramaranayno oo lugaha kuma marmaranayno. Odaygaasaa burburiyey, odaygana waa dictator. Waxaan u malahay nin yahow maskaxin ahaan inaan u fiicnayn, waayo wixii dadka iyo dalka dan u markuu arko nabadda ku jirto inuu qaato qofka uu qaataa la rabay. Laakiin ninkan waa xayawaan, wuu iska soo taagan yahay, gala unbuu leeyahay, ciidankeena dhaartan waa la baabiiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse, nimankan odayaasha kale waaweyn ee meesha la jooga ha iska qabteen, geed ha ku xidhan, waa nin waalane.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Gooniow. Haddaan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maxaad is leedahay ninkii ahaa Shuute wuxuu ka badbaaday dil qorshaysan sida la tilmaamayo, xaguu dilkaa kaga badbaaday? Bal noo faahfaahi.
Faragodow, magaalada Doolow ayuu maanta tegay ninkii la yidhaahdo Shuute, wuxuuna ka qayb galay maxkamad inuu maxkamadeeyo dad lagu eedeeyey inay dad dileen. Nin Maxamed Cawees la yidhaahdo Beled Xaawo lagu dilay oo weliba sariirtiisa qarax loogu xiray oo wararkeen hore aan ku sheegnay, iyo nin dilkii hore maxaa la yidhahdaa Bakaalkooka loo geystay dad lala xiriirinaya la soo xiray oo afar qofood ahaa, laba qofood oo saraakiil ciidamo ah iyo laba qofood oo caadi ah dad shacab ah oo mid bajaaj leeyahay. Marka labada qofood mid ka mid ah wuxuu ku dhintay biyo ay ku harqiyeen ciidamada NISA ee ku sugan maxaa la yidhahdaa Magaalada Dolow. Marka isqabqabsi iyo dood badan kadib, Shuute meesha markuu gaaray, maxkamaddii ayaa kiiska qaaday. Qofka ugu horreeyay oo shacabka kii dhintamaan kii kale ayaa maxkamadda loo qaadayay. Kadibna waxaa soo weeraray dad isku qabiil ay yihiin ninkaas oo hab beeleed u abaabulan ayaa kusoo qaaday weerarka, waxaana ku dhintay taliyihii ciidamada NISA, maxaa la yirahdaa, eelaboorka, maxaa la yirahdaa, isheeg Dolow. Marka doodiina way badatay, dagaalkiina waa batay, dhar afar qofood oo kalena way ku dhaawacantay meesha. Marka ninkii la dhahay Fariici Dil ayuu ku badbaaday Shuute. Dagaal xun ayaana meesha ka dhacay. Marka waxaa u malaysaa, Fargodow, in dadku aysan waxba u hoggaansameynin, in wax dadka la maxkamadeeyo Muqdisho loo qaadana way diidanayeen. Marka qaab beele qabiilaysan ayaa arrintaas u dhacday, weliba dad isku beel ah ayaa halkaas isku weeraray, Fargodow. Waxaana la dhihi karaa hadda Shuute dib ayuu u baxsaday oo magaalada Muqdisho ayuu gaaray, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni iyo weliba Mahad. Barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa. Hadduu Rabbi idmo, intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.